Manikale Axmed Cabdi Kaariye horta wuxuu ka soo qabtay madaxweynenimadiisii, wuxuu ka soo qaatay kaalin libaax loo ka soo qaatay. Runtii si fiican uu u soo shaqeeyey, meeshay joogtana wuu ka waday, meel fiican uu geeyey.
Qoorqoor inuu soo noqdo ayaa baa dan waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sababtana waa kuu sababaynaya, xataa xasiloonida dowladda federaalka dadka ka shaqaynayuu lambar one ka yahay, dadka khawaarijta la diriiray oo lafihiisa ku dhaawacmay buu lambar one ka yahay, dadka maaragtay lagu daydo royal modelka oo maanta haddii laga soo qaado 30kii sano u dambeeyey la yidhaah waa qofka keli ah oo aad iyo aad loogu dayan karo, wuxuu ka qabtay dowlad goboleedkiisa iyo federaalka si uu xasiliyey intaba isha lagu qaban karo lambar one ka yahay. Marka haddeed inaan opportunityga khasaarino maba ahanba. Waxaana u malaynayaa insha Allahu Soomaalida kale ina aan kaba baqaya inay naga soo doonato oy tiraa ninkaanu uma qalmin dowlad goboleeda federaalka hanool kugu soo wareejiya, saasaan ka baqaynaaba.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta uu joogay 5ta sano maamulka Galmudug waxa uu qabtay wax badan, haddii ahaan lahayd dhanka dib u heshiisiinta, dhismaha nabadda iyo sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay door muhiim ah isku haynta bulshada kala duwan ee Galmuduga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddadii 5ta sano ahayd waxa uu Galmudug ka dhigay meel bulshada reer Galmudug ku aftirsata ay u midaysan yihiin, islamarkaana uu ka qayb qaatay mashaariic kala duwan oo dib u dhis lagu sameeyey.
Mashruucan runtii qiimaha badan ku fadhiya, weji cusub ah, ka duwan qaabkii loo caawi jiray barakacyaasha, cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan hay'adaha UNHCR, NRC.
Waxaa tusaale muuqda ah oo aanan il lagu dabooli karin waa qaabka quruxda badan ee Madaxtooyada Galmudug uu u dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ka dhigay madaxtooyada ugu casrisan marka laga hadlayo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhinaca kale mashaariic kala duwan ayuu xariga ka jaray, kuwo badanna waxa uu dhagax dhigay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa lagu xasuustaa qeybtii uu ka qaatay doorkii beelihii wadadegay Galmudug ee dagaaladu ka dhexeeyey uu dib u heshiisiin waarta u dhex dhigay. Tusaale waxaa noogu filan dagaalkii ka dhacay Xeraale oo madaxweynaha maamulka Galmudug muddo dheer uu halkaasi ku holanaa sidii labadaasi beelood ee walaalaha halkaasi ku dagaalamayo dib u heshiisiin waarta loo dhex dhigi lahaa.
Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo xaqiiqdii wixii meeshaa ka dhacay ama madaxtinimo ama islaamnimo wixii oga ekaa soona sameeyey kuna dhex jira, Ilaahay idankiisa siina wadi doona.
Waa laydin xurmeeyey ee xurmadaas iyada ah abaalcelin ka sameeya oo madaxweynaha culayska lagu hayo. Waa ognahay, waa innagii tuhunka iyo xantaan xamanayna iyo saasuu ka wadaa iyo qoladaasuu la jiraa iyo waxaad sheegaysaa waa ognahay, laakiinse Ilaahay dambi dhaaf asaga ha uga dhigo. Wixii dadaal ahoo madaxweyne aada samaynayso waxa weeye abaal nooga heli maysid, Ilaahay baad uga helaysaa. Xilkan aada u dhaaratay eed ummadda u qaaday wax yar baa la noolaanayaa, taariikh weeyaan. Dadkan waa u danqatay horay iyagoo isdilaya dhexdoodaad u danqatay oo aad dhex gashay, abaalkaas waa lagu hayaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa markii uu halkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meelaan joognaba. Taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay'adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan, meelo badan waxyaaba dhacaya ka mid ah caddayntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadkii waxaas horiyey, xoolo ku bixiyey waa la hayaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug shacabka reer Galmudug waxay ku xasuustaan doorkii uu ka qaatay dib u heshiisiinta, dib u dhiska dhaqaalaha, horumarinta iyo waxyaabo kale oo kaabayaasha bulshada ah. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada waxgaradka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaa waxa aan wax ka weydiinay Bal sida u arkaan shantii sane ee madaxweynuhu uu xukumayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Shantii sano madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Galmudug hogaaminayey waxaa lagu tilmaami karaa dee tusaale ahaan qof maaragtay meel mugdiga ka soo baxa oo meel dayaxa soo galo oo kale lamid tahay, sababtoo ah waxaan ognahay dee sidii Galmudug 5 sano ka hore iyo maanta sideed. Marka diisa dhif waxa waaye waxaa la dhihi karaa waxay jirtay xawaaro badan oo saa'id ah Galmudug.
Shantii sano uu madaxweynaha Galmudug uu hayay talada dalka, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa lagu tilmaami karaa 5 sano oo waxqabad ah, sababtoo ah shantaas sano waxyaabo badanaa qabsoomay. Galmudug isku furan, Galmudug la madaxtooyo, Galmudug wasaaradaheeda shaqeeyaan, Galmudug wasaaradihii dhismayaan, Galmudug isku xiran ayaa laga dhaxlay shantaas sano. Insha Allah waan rajeyneynaa in wax kasii wanaagsanna ay yimaadaan.
Dhinaca kale, shacabka reer Galmudug laftigooda waxa ay ka hadleen dareenkooda siday u muuqato in madaxweynaha maamulka Galmudug mar kale dib loo soo doorto iyo fursadaha uu haysto, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay hogaamiye dhiiran oo waxtar leh, islamarkaana shantii sana lasoo dhaaftay wax muuqda ka qabtay marka la bardhigo hogaamiyaashii kale ee isaga kaga horreeyay xilka.
Waxay noqotay Galmudug 5 sano aanaan weli arag buuq la'aan, iyagaa ugu horreeyey, xasilooni iyagaa ugu horreeyey. Waxaa weeye waa Galmudug muxuu ahaa haddii Ilaahay mahayo israacsan.
Galmudug waxaad ogeydeen 2018-kii Janawari ilaa February yaa halkan waxaa yimid nidaamka dowlad goboleedka Galmudug ka shaqeeya. Xilligaas iyo maanta oo 24 aan marayno, maalinba meel bay joogto.
Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa Galmudug waxa uu ka dhigay meel bulshada ku nool ay noqdaan kuwo ay dareemaan wanaagga dowladnimada iyo sidoo kale isdhexgalka.
Fursad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaan maantay halkan ku xarig jarno suuq u samaysan si casri ah ama sidii loogu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo, baahiyaha suuq loo qabo loo dhammaystiray. Fursad bay noo wada tahay runtii dhammaan annagoo isku wada bogaadinayna si gaara degmada Cadaado. Waxaan leenahay reer Cadaado waa fursadaad hesheen oo fursadaha ka mid ah in suuqii leeyahay meel xoolihii lagu iibiyo, meel kuwa la iibiye la geeyo, meel kuwa aan la iibin lagu hayo calafka lagu siiyo, meel qaybtii shaybaarkii iyo baarista iyo xoolaha caafimaadkooda lagu xaqiijinayey. Shaqadan weyn oo hadda meeshan ka socota oo dhan walba runtii la agaasimay aad iyo aad. Xooluhu waa waxa ugu muhiimsan oo bulshadeena ay qaybaha ay hodanka ku tahay ka mid yihiin in loo helo nidaam caafimaad leh, caafimaadkooda lagu xaqiijiyo, ayna dhibaato kale ka dhalanin, lagu xanaaneeyo. Runtii waa wax weyn.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay arrimaha dib u heshiisiinta guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa hadda uu rajo ka qabaa inuu mar kale dib loo soo doorto, maadaama shacabkiisa uu ka haysto kalsooni buuxda.
Yacni wuxuu haystaa fursad uu ku tartami karo, lagu soo dooran karo, xilkana uu ku waayi karo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa hogaamiye bulshadiisa waxtaray marka laga hadlayo dhinaca horumarinta bulshada, dhaqaalaha iyo amniga. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale caasimadda Galmudug oo markii hore isbaarooni yaaleen waxa uu ka dhigay mid nabad qabta. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sameeyey in uu deegaano badan oo markii hore cadowgu haystay inuu xoreeyey.
Waxaan ognahay Galmudug markii Axmed Cabdi Kaariye omaanayay magaaladan Dhuusamareeb inaan xataa hotel lagu hoyda inay ka jira oo inaan magaalo isu socodka dadka Cadaado, Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo aysan isu socon karin, meel kasta isbaaraa tahay.
Maanta Galmudug waa meel ka nabdoon guud ahaan dhibaato. Sidoo kale Galmudug ayaa hadda waxaa la tilmaamay inay cagta saartay dhankii horumarka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa hadda waxa uu rajo weyn ee bulshadiisa ay ku qabaan in mar kale dib loo soo doorto, islamarkaana uu shanta sane soo aadan uu hogaamiyo. Haddaba daawade, adigu maxaad ku xasuusataa madaxweynaha maamulka Galmudug, maxayse kula tahay?
Aday qalbiyada